Dadkana barakiciyey. Waxaa marka isweydiin leh, maxaa wakhtigan ku soo aadiyey in Muuse Biixi uu abaabulo mudaharaad noocaas ah oo taariikhda meel xun ka gelaya? Waa maxay ujeeddada uu ka leeyahay in mudaharaadkan uu abaabulo oo dadka shacabkaa uu si soo saaro? Maxayse ku dambayn karaysaa haddii ay tiisa noqoto? Aan ku bilaabo mudaharaadka. Maxaa keenay mudaharaadkan? Waxa keenay oo wakhtigan ku soo beegay waa cidhiidhka uu ku jiro Muuse Biixi, waa fashilka siyaasadeed iyo ka bulsho ee uu ku jiro Muuse Biixi iyo inta ku xeeran agagaarkiisa ee ka talada qaadata, waa go'doonka iyo go'doominta uu filayo in lagu soo wado ama la sheegayba ee maraysa ilaa carruurtiisii iyo in allaaliya inta ku dhodhow. Dareenka noocaasa Muuse markuu qaatay, waxa uu damcay oo ku talagalay oo ku talagalkiisu yahay, marnaba aanu ka madhnayn, laakiin iminka soo dedejiyey, inuu waxa halkaa ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya maamulkiisa iyo ciidankaa uu soo diray ee Laascaanood jooga iyo dadka shacabka ah ee reer Laascaanood ama reer Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuu rabaa inuu ka wareejiyo oo weji qabiil u beddelo. Waxaanu rabaa inuu kaga raadgato fashilkan iyo waxaan culayskan isaga saaran. Haddaba waxaa runtii nasiib darra ah dadka reer Hargeysa oo aan filayo inay yihiin dad ku waaya araga qax, magaalo la burburiyo, madaafiic buura laysu saaro iyo dad la barakiciyo, in ay maanta Muuse Biixi hadalkiisii intay maqlaan ay ku wiirsadaan dad Soomaaliyeed oo walaalahooda, oo weliba ay maamul la sheeganayaan oo ay rabaan inay wax wada yeeshaan sida iyaga aragtidooda ay tahay, inay ku shimbirawaaqleeyaan oo ay garab ku siiyaan ciidankii dadkaa gumaadayey. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Anoo og inaanay doorasho iyaga ka timid ahayne, mid Muuse uu ku qanciyad oo ku raadgadanaya ay tahay, laakiin inay ka yeelaan oo ay waxaa sameeyaan waa mid taariikhda dadka halkaa degan meel xun ka gelaysa. Ma aha waxaan waayo arag laga ahayn. Haddiiba ay ahaan lahayd markii ugu horreysay waxa kan la arko ama ay qarniyo hore ka soo wareegi lahaayeen, waxbay ahaan lahayd, laakiin raadkii qexii hore, burburintii hore iyo barakacii hore, tabashadii iyo maxaa la yidhaahdaa diidmadii ay diideen maamulkii Soomaaliyeed ee u talinayey waa wax sii qoyan. Waxa kanina Lascaanood ka socdaana waa midtoodii oo kale in badan kala mid ah, waxyaalaha qaar ha kaga duwanaato oo waxa kuwaas ay u taagnaayeen ha ahaato ama ma garanaysaa ha u suurta gasho ama ayaanay suurtagelin, ama khalad ha ahaato ama sax ha ahaate, ay ahaayeen inay kala gooyaan dalka Soomaaliyeed, oo runtii markii burburku dhacay ay u suurta gashay sharciyadii aanayba heline. Tan si Laascaanoodna ay u taagan tahay in laga hortago kala gooyn ummadda Soomaaliyeed la kala gooyo iyo bulsho lagu khasbo waxaanay iyagu doonayn, diyaarna u ahayn, oo ah kala goynta ummadda Soomaaliyeeda. Waxa iyaga khasbaya dadka reer Laascaanood waxa weeye iyaga mindidii baa madaxa ka saaran ama luqunta ka saaran, oo waxa la leeyahay halkanaa lagu kirkirayaa, laga goynayaa. Iyana dee waa dad nool oo meesha deggan oo dareen leh oo rabitaan leh oo qab leh oo taariikh leh oo qiyam leh oo aragti ka leh sida ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso iyo sida ay u noolaanayaan iyo waddanka ay iyagu ka midka noqonayaan magaciisa iyo xuduudaha uu yeelanayaa meesha ay yihiin. Waa dad doorasho u leh, waa dad markaan soo kooba aan doonayn in ummadda Soomaaliyeed la kala gooyo, midnimada Soomaaliyeedna ku qanacsan. Taasay ku kala duwan yihiin. Aan u soo noqdo tii Muuse iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalaha uu arrinkan uga dan leeyahay iyo maxaa uga suurtageli karaya iyo halkee bay ka suurtageli karayaan. Runtii dagaalka qabiil uu Muuse abaabulayo oo uu rabo inuu kaga baxsado waxaan ka socda Lascaanood, Hargeysa ma aha meesha ay ka hirgelaysa ama uu ka bilaabmaya ama ay ku dhammaanaysaa ee uu ku dambaynaysa hadday tiisa noqoto. Meesha dagaalkaasi qabiil haddii uu Muuse ay noqoto uu ka hirgelayaa ama uu ka dhacaya, Ilaahay kama dhiga eh, waa Ceerigaabo, waa Ceel Afweyn, waa Xudun, waa Caynaba, waa Buuhoodle, waa Qorilugud iyo intaa u dhexaysa ee xadkaasa. Halkaana waxaa dega reero Soomaaliyeed oo iyagu ilaa iyo hadda muujinaya inaanay diyaar u ahayn colaad qabiil colaaddaasi inay noqoto. Waa dad runtii sidan oo kale hore inta loo geliyey oo jabhad iyo maamul isbaacsanaya ay isla soo galeen dagaalkii markaa qayb ka noqday, qoloba qolo ay markaa dambe ay dabada gelisay, ama jabhaddii ha ahaato ama SNM ama maamulkii Soomaaliya ha ahaaday markaa jirae, dabeedna burburkii iyo barakac iyo dhimashadii iyo dhaawacii uu iyaga ku dambeeyey. Waa dad garanaya oo xanaftii qaba. Kuwii ku dhaawacmay baa nool, magaalooyinkii ku gubtay iyo guryihii ku gubtay baa weli qaarkood sidoodii ay yihiin, qaar waa haddaa laga soo kabanayaa. Meesha ay ku socotaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa faal caytamay af lagama dhowree, waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Hartiga halkaa degan ee waqooyiga ee Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee wada degaana cid walba leh, inuu dagaalkaasi ku dambeeyo oo iyaga uu noqdo meesha uu Muuse kaga siibanaya. Dadkan SSC ee dagaalka ku jiraa in badan bay caddeeyeen cidda ay la dagaalamayaan iyo sababta ay u dagaalamayaan labadaba. Mar walba waxa ay caddeeyaan oo ku celceliyaan dagaalkaasi ma rabno inuu dagaal qabiil noqdo, ma rabno inaanu walaalahayaga aanu deriska nahay aanu isku dhacno ee wax walba wadaagno, ceel iyo carshin iyo maxaa la yidhaahdaa wax kastoo bini aadam uu wadaago. Waxay caddeeyeen waxay la dagaalamayaan inuu yahay maamulkaa Somaliland iyo ciidankaa dul fadhiya. Ciidankaasi reer gaar ah iyo jilib gaar ah ma aha. Waxaa ka mid a ina Cambaasho oo ciidan wata oo lagula dagaalamay Laascaanood, haddana xabadda laysu haysto. Waxaa ka mid a kuwa wasiirada ah ee Sool iyo Sanaag ka soo jeeday iyo Cayn ama Dhulbahante haddaan idhaahdaba. Dagaalka maamulkaasaanu kula jirnaa, ma aha mid qabiil. Waxaanu ku diidannahay culayska iyo caburinta iyo burburka ay ciidamadaasi nagu hayaan iyo in ay hor taagan yihiin mustaqbalkayaga inaannu ka tashanno oo ay isku dayayaan. Uma suurtoobayso oo iyana way hubaan, inana waa hubnaaye. Dagaalka wejigaa leh isimadu caddeeyeen, in badanna ka digeen, waayeelkii waxgaradka Garxajis ay ka hadleen, odayaal badan oo Habar Jeclaah ay ka hadleen oo ugu dambeeyey Boqor Buur Madow, ee ay diidan yihiin dagaalkaasi inuu mid qabiil noqdo, ayaa Muuse meesha u xaadxaadhanayaa, meesha uu dadkan usoo abaabulayaa, meesha uu maxaa la yidhaahdaa uu rabo inuu waxa kan kaga baxsadaa waa halkaa. Runtii ismalihi dagaal iyo burbur iyo qabiil dagaalama cid kaga waayo aragsan reeraha aan sheegay, Habar Jecliya, Habar Yoonis, Dhulbaantay, ma jirto. Taariikh dheer baanay lahaayeen oo dhaqan, ama ha ahaato waagii Dhulbaanta fardoolayda ahaa ee meeshuu doono ku duuli jiray, wuxuu doono soo qaadi jiray, ama ha ahaato burburku berigii uu ku dhacay ee Daraawiisha ay timid, Ingiriiskuna uu qoryaha keenay, walaalaha kalena ay gacanta ku dhigeen, duulaamadii iyo degalriixii ay soo qaadeen, si kastaba ha ku yimaadeen. Waa taariikho, taarikhda sideeda in looga warramay ku qurux badan tahay aan la dhaashdhaashin. Ama ha ahaato intii maxaa la yidhahdaa dowladihii Soomaaliyeed ay dhasheen oo ugu dambeysay taa aan ka hadlayay ee ah TSNM iyo dowladdii kacaanka dhex martay, markii dambe dadka iyaga ku dambeysay oo ay gacanta isula tageen. Meeshu yacni waa dad ku waaya arag ah burbur iyo barakac iyo colaad iyo hujuun qabiil waxa uu dhalayo. Weliba waxa maanta sii dheer, waqtigu waqtigii hore maaha, waqtigii laba nin oo qoryasitaa ama toorreyasitaa iska hor imaan jireen maaha. Meel walba waxa yaalla madaafiic iyo qoryo tiknika ah iyo hub waaweyn oo waxgumaada. Meel walba baabuur xiimaysa baa joogta oo maalintii dhowr boqol oo kilomitir isu goynaysa oo ka dagaalgeli karaysa. Dadkuna sidii hore ma aha uu deegaanka ku koobnaan jiray oo duruufahan ama gaadiidka iyo waxaa soo kordhay ha ahaato ama abaarahan baahsane marba meel ka dhacaya ha ahaatee, si ka badan sidii hore ay isugu gudbi jireen bay isugu gudbaan, isuna dhex yaallaan. Waxaa laga yaabaa geelasha Taleex ka yimaadaa inay Gaashaamo iyo Baaladhay iyo Baldhiig ay tagaan marmarka qaarkood, kuwa dhulka ka yimaadaana aylaa Qardho iyo Qandala ay marmarka qaarkood tagaan. Haddanaba geelashii Ceel Afweyn iyo Garadagii dhulka ka tegay ay joogaan, Bari Gunti oo Taleex iyo Sarmaanyo u dhaafeen Bari Gunti. Dadka sidaasa ee aan sidaa u kala maarmayn ee duruufaha jira maalinba meel isugu hayaamaya ee maalin keliya dhowr boqol oo kilomitir u guuri karaya oo baabuurta ay jirta, telecommunicationkuna uu jiro, meeshii tiix yar helaba isu dhaafaya, ee ceel wada cabaya, carshin wada cabaya, ee dooxo wada daaqaya, ee geela maxaa la yidhaahdaa maalinba meel loo darminayo ama loo daaqgeynayo, in colaad la dhex dhigaa saamaynta ay yeelanaysaa waa mid aynaan taariikhda hore u arag. Arrintaasi in laga digtoonaado oo laga feejignaado weeye. Dagaalka kan socda furihiisu wuxuu gacanta ugu jiraa baajinteeda. Ilaahay inuu tusaan ugu ducaynanayo Muuse Biixi oo go'aan ka qaata oo ciidanka ka saara meesha, geeyana meel ka baxsan degaanka dadkaasi ay degaan ee maxaa la yidhahdaa sida la sheegay oog ugu sokayso. Halkaa wixii wada hadala ama ha la isku afgarto ama inaan la isku afgarane in halkaa ay ka bilaabmaan. Dagaalkaas waa dagaalka siyaasiga ah ee socda. Dagaalkani inuu qabiil isu beddelo iyo inaanu isu beddelin waan ku adkaynayaa carabka waxa furihiisa haya Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Dhulbahanta way caddeeyeen, umana socdaan, waanay muujiyeen, waa kuwa dhaawaca gudbinaya xitaa. Dagaal Habar Jecle iyo Habar Yoonis uma socdaan, mana rabaan, xiisana uma qabaan, cawaaqibka ka dhalanayana way ka digeen, waanay arkaan. Garxajisna go'aan buu hore uga soo saaray. Habar Jeclana odayaal badan oo ka hadlay way sheegeen, inkastoo ay jiraan qaar Qorilugud iyo Caynababa ka hadlay oo aad moodid fikirka Muuse inay qaateen oo uu saameeyey. Kuwaana waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal aynu maanta dagaalanaa oo Muuse inagaga siibtaa cawaaqib aynaan weligan taariikhda hore oo arag buu dhalinayaa. Burbur iyo barakaac iyo dil iyo dhimasho aynaan taariikhda hore u arag buu dhalinayaa. Ilaahay kama dhigo. Walaalayaal, inaad ka digtoonaataan oo aan Muuse idinkaga xuubsiiban fashilkiisa ayaan runtii aanu jecelahay, simadayaduna hore ay u jeediyeen. Waxaan intaa ku darayaa, Muuse Biixi cid uu naxayaa ma jirto, sidaan maalin horeba sheegay. Muuse Biixi naftiisa xitaa u nixi maayo, waa maanta da' 80aad buu ku socdaa, dhiig buu faraha kula jiraa una hamuumaya. Soomaali u nixi maayo, wakaa qabiilooyinka isku dumaya ee rabaa inay fooda isla galaan. Somalilandta uu madaxda u sheeganaya ama reer Sheekh Isaaq u nixi maayo, colaad buu rabaa inuu kaga siibto. Wixii ay maxaa la yidhahdaa dhisanayeen, ay ku taamayeen, ay muddada waxaynayeenna wakaa maxaa la yidhaahdaa iyaga laftooda kuna caburinaya ee Hargeysa iyo Burciyo maxaa la yidhahdaa bahasha Ceergaababa ku tooganayay, maantana ka kala daadiyey oo doorashooyinkii iyo nabaddii ay sheeganayeen in hortaagan oo fashiliyey. Muuse wax kale iska daaya, carruurtiisa u nixi maayo oo wataa la geliyey liiska cunaqabataynta oo ay taariikhdooda iyagoo noloshooda ay bilow tahay ay maanta ay u gashay inay dagaal oogayaal yihiin oo ay qayb ka yihiin xasuuq ka socda degaano ummad Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya awoodda aabbahood iyo maamulka uu madaxda ka yahay. Marka walaalayaal, Muuse in loo dabaaldega ma mudnayna, in la iska qabto ayuu mudnaa. Muuse waxay ahayd dadka waxaan ka filanay Hargeysa iyo meel walbaba inay ka mudaharaadaan burburka iyo barakaca ku socda Laascaanood iyo dadka ay walaalaha yihiin ee Soomaaliyeed. Haddaanay taa samaynayn, inay ka aamusaan oo afkooda ay ka haystaan oo ay isu kaayadaayaan meelaanu iskala dhacnaba aanu iskala dhacne. Waayo waxaanu la dagaalamaynaa waa maamulka iyo askarta ciidanka ee nagu soo duushay ee taladayadii noo diidan ee deegaanadayada raba inay khasab nagu maamulaan iyo qori caaraddii sida iyagu doonayaan, masiirka yaga iyo go'aanka yagana iyagu ay jaangooyaan. Muusaha noocaasa markaa inuu idinku guuro ama walaalahaanu deriska nahay uu ku guuro ayaan ka digayaa. Ma muuqato, kamaan arag sansaankii, laakiin isagu sida uu shaqaynaya waa sida, waase haddii ay ka yeelaan. Walaalayaal, go'aankaasi annaga wuu naga go'an yahay deegaanka yaga inaan u tashanno. Wanaag baanu ugu tashanaynaa, Soomaalinimaanu ugu tashanaynaa, deris wanaag baanu ugu tashanaynaa. Tuulo iyo taake ka mida walaalaha kale ee Soomaaliyeed aanu Sool iyo Togdheer iyo Sanaagba wada degnaa ma ay jirto. Damaacigaasi naguma jiro. Waxaan filayaa idinkana damaacigaasi inaanu idinku jirin. Haddii ay jirtay shakhsiyaadu ku jirayna oo maamulka Muuse Biixina inay dib u liqaan oo ay ka fekeraan waxa ay yeelan doonto iyo meesha ay ku dambayn doonto. Maanta waxaan jeclaa hadalkaygu inuu intaa ku koobnaado. Waxaan rabaa keliya inaan ku noqdo ciidankan loo dabaaldegayaa.
Waa ciidankee? Muxuuse annaga nooga dhigan yahay haddaanu nahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Ciidankaasi annaga wuxuu nooga dhigan yahay ciidankii nagu soo duulay ee Laascaanood qabsaday 2007-dii ee dadka ku laayey. Waa ciidankii 15-ka sannadood meesha iyagoo jooga dadka iyaga lagu dilay afduubka ee dadka 120-ka kor u dhaafaya lagu dilay aan waxba ka qaban, oo aanu tuhunsannahay in badan oo ka mid yihiin abay caddeema ay sheegeen inay hayaan inay iyagu qayb ka ahaadeen oo fulinayeen ama fududaynayeen waxyaalihii ka dhacaya Laascaanood iyo dilkii dadka afka loo soo duubanayey. Waa ciidankii maalintii dadku ay gadoodeen ay mudaharaadeen dhashiikaha iyo BKM-ka iyo maxaa la yidhahdaa aakaha iyo qoryaha kale ee la midka ah xukumaado usoo qaatay ee dadka shacabka laayay ilaa maalmood gudahood 20 qof ka badan na ku dilay, 60 ka badanna ku dhaawacay. Waa ciidankii markii aanu talada go'aansannay aanu go'aanka gaarnay duulaanka nagu soo qaaday ee madaafiicda ku bilaabay magaaladayada ee duqeeyey. Waa ciidanka burburiyey cisbitaaladii iyo iskuulladii iyo malcaamadihii iyo masaajidadii iyo guryihii dadku ay deganaayeen iyo goobihii dadka loogu adeegayey. Waa ciidanka barakiciyey 200,000 oo qof inta ka badan ee maanta bannaanka waran yihiin wakhtigan dayradhaafka ee qaboobaha lagu jiro. Waa ciidanka noocaas ee duqaynta nagu wada. Ciidanka loo dabaaldegayaa waa ciidanka. Marka in sidaa la isugu wiirsadaa nagama aanay dhexayn reer Burco iyo reer maxaa la yidhaahdaa Hargeysa iyo maxaa la yidhaahdaa Gebile iyo Sheekh iyo Berbera, nagama aanay dhexayn. Runtii taariikh laga filayey inay sameeyaanna ma aha. Waxaan qirayaa arrintaa inuu Muuse soo abaabulay kana dambeeyo, ujeeddada ugu dambaysana sidaan caddeeyey ay tahay. Marka waxaan odhan lahaa arrintaasi yaanay dib u dhicin, yaan maxaa la yidhahdaa dadku waxaanay kala mudnayn shacabka ahi yaan lagu kalifin, yaanay qaadan dadku salmiga ha u fadhiisteen, caqligooda ha u fikireen oo cawaaqibka dambe ha ka fekereen. Khaasatan waxaan mar ugu dambayn ku adkaynayaa carabka, Muuse meesha uu socdaa waa inuu kaga xuubsiibto fashilkiisa oo luqunta isu geliyo dadka ugu yaraan 800 kilomitir deriska ka Ceergaabo ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa hawdka Falhareeri iyo maxaa la yidhaahdaa Gaashaamo duleedkeeda iyo Balidhiig iyo Qorlugud. Dadkaasu doonaya inuu kaga xuubsiibtay in la digtoonaado, inaynu Muuse tiisa beeninno, in maxaa la yidhahdaa xaqa laga fekero, inaan dagaalkaa loo bedelin dagaal beeleed oo cidda furaha haysaa waa reeraha aanu deriska nahay. Annagu mowqifkayga waanuna caddaynay, ficil ahaanna waanu u muujinay inaan Muuse ku guurin oo ay ka digtoonaadaan, inaynu ilaalino walaalnimada iyo derisnimada iyo wada dhalashada iyo deegaanka. Ciidankaa waanu kala farxalanaynaa intay doonto ha nagu qaadato. Wax ka baxsan ciidankaa oo aanu u soconaana ma jirto inaanu deegaanka iyaga ka saarno. Cid kasta oo Soomaaliyana inay noogu hiiliso inaynu ciidankaa iska saarno baanu dalbanaynaa, oo ay ku jiraan reer Burciya, Hargeysa iyo reer Berbera, inta xaqa iyo walaalnimada iyo dulmiga dulmidiidka ahi ee xaqa aragtaa. Haddaanay samayn karaan inay faraha nooga qaadaan, waayo ciidankaasi sida aan sheegay cid walbaaba way ku jirtaaye. Reer annagu ahaan ugu duuli mayne, waxaan ugu duulaynaa ciidan maamul oo go'aankayaga iyo taladayada iyo masiirkayaga hortaagan, dhibaato fara badan oo bani aadanimana noo geystay, qax iyo burbur iyo barakaac iyo madaafiic joogta ahna nagu wada. Waa ciidanka uu ka mid yahay ina Cambaashe iyo rag kale oo la mid ahay. Marka hadafkaygu waa sidaase, in laga digtoonaado colaad qabiil, inaan Muuse dadka ku guurin, in ciddii kari kartaa ay isaga ku mudaharaadaan iyo inuu colaaddaa joojiyey inuu dadkaa kala dilo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.